Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Asxaabta aadka ii taageerta ee igu xiran, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiinaya kalada waa Fatuush Family. Haddaba sidaa korku soo aragteen, shalay waa inii sheegay in madaxweynaha uu samayn doono waxyaabo isbedela oo wadanka lagu sameynayo oo koronaha lagula dagaalamayo. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday in uu caawin doono ganacsiyada, lacag la siinayo, deymo qaadan karaan iyo intay qaadan karaan, intay qofku uu inuu ku bixiyo. Waxyaabahaas dhan ayaan ka hadlayaa. First, lacagaha iyo kuwaas waxaan uga hadli doonaa cajaladeeda dambe. Hadda waxaan ka hadlayaa waxyaabaha uu yidhi kula dagaalamaya koroonaha iyo waxyaabaha la isku soo rogay oo dadka laga raba iyo ganacsiyadaha kambaniyada ay sameynayaan oo Biden uu sameynayo. Qaarkood wuxuu ku sameynayaa order, waxa waaye bam, anaa iri waaye, we have to do it. Qaarna waxa waaye de waa xogaa waa waxba iskugu jirjiraan. Marka waxaasoo dhan baa rabaa maanta inaan ka hadalno. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, subscribe saar barnaamijka, gambaleelkana furo. Haddii hore noola joogto, subscribe ku ahayna, subscribe saaro, naguna soo biir. Dee wakaasa dad badanoo waxaa jira daawada laakiin aan barnaamijka subscribe saarin. Waxaana ugu cudur daaraa qofkaasoo laga yaaba inay aaladda dhibayso markii la yidhaha email samaysa iyo waxyaabahaas inuusan aqoonin. Marka waa inay cudur daarayaa, laakiin qofkii aan cudurdaar lahayn dee subscribe saar, lacag lagaagama gadaya. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, kusoo dhawaada storekayga online-ka, Faatuush Family Store, online store. Waxaad iga helaysaa daahyo aada iyo aada u qurux badan, color kasta, hadday ahaan lahayd summer, hadday ahaan lahayd kuwo iskugu jira summer iyo winter, coloro kala duwan aan kala dhicin oo aada u qurux badan. Waad iga soo dalban kartaa. State kastoo aad joogtid waan kuusoo dirayaa, delivery ayaan sameeyaa. Haddii meesha nawaaxigeeda aan degana aad degantahana, sidoo kale idana waa iga soo dalban kartaa. Haddii aad rabtid dalabkaaga inaad samaysatid, fadlan nambarkaa soo wac oo Snapchatka igu soo darso oo igala hadal si aad u ogaatid colorada available-ka oo diyaarka. Marka waa ku mahadsantihiin macaamiishayda saa markasta iigu xirantihiin. Soo madaxweynaha shalay ayuu hadlay. Horey baa inkaga sii dhacay inuu madaxweynuhu khudbad jeedin doono, taasoo ku saabsan karoonihii, maadaama uu ka daray, uu aad iyo aad iyo aad caseski iyo dhimashadiiba ay badanayso, weliba Deltada iyo kuwo kala noocyo badan, inuu madaxweynuhu isbedel sameynayo, weliba isbedelkaasoo very serious. Dadkii wuxuu yidhi, hadaladiisii waxaa ka mid ah shalay: "Waan inii dulqaadana, laakiin dulqaadkeena wuu soo dhammaaday." Si waa soo dhammaaday. Marka waxaa lala hadlayaa dadka aan istalaalin oo tallaalka diida iyo governorada maskiga iyo mask mandate iyo kasoo horjeeda oo orderka u isticmaala. Marka waxa uu sameeyey horta wuxuu yidhi: "Dulqaadkiyaa wuu naga dhammaaday." Horta number one, no more dulqaad, because wadankii lama furi karo. Waa la furay wadankii, laakiin dee isbitaaladii waa buuxsamay gobolada qaarkooda. Marka waxa uu dhahay kambaniyada, haddii kambanigu uu leeyahay 100 qof, yacni staff, waa staff, shaqaale 100 qof iyo wixii ka badan, waa 100 qofay ka bilaabanaysa oo kambanigaasi hadduu shaqaale leeyahay, waxaa must ku ah in uu dadkaas uu shaqaalihiisa ay wada tallaalmaan. Haddii aysan tallaalka qaadanaynina, waxaa ku qasab ah in uu madax dee kambanigu testing uu soo dhiibay staffkaasi, testing oo ah weekly testing, week kasta inaad keentid result oo ah negative inaad tahay, coronavirus aada qabinin. Waa inaad keentaa kambaniga every week. Haddii kale waa inaad istalaashaa. Qofkii samayn waaya, kambanigii samayn waaya, tilaabo ayaa laga qaadaya. Qofkii diiday inuu istalaalo, weekly testing uu sameeyana, waa la ceyrin karaa. Saa dareemaysin, because haddiiba kambaniga uu ku dhaha istalaal, aad diidid, testingkeen aad diidid, waxa waaye fire waaye. Sidoo kale wuxuu sameeyey, tani waa lacalayaa laba option waaye, soo maaha? Waxa waaye ama istalaal ama testingka. Dadka u shaqeeya oon option la siinin waxaa ka mid a dadka u shaqeeya dowladda. Waxaa ka mid a oo kale, yacni waa shaqaalaha dhan oo dowladda. Ayaka wax option kale ma haystaan. Waxa waaye you have to ina istalaash. Waa midda oo orderka lagu bixiyey, must ina istalaash waaye wo. Sidoo kale dadka contractyada, sida maxaa la dhihi jiray, kambaniyada oo dee dowladda contractiga laleho, ama hadday ahaan lahayn dee waaxda caafimaadka.
Must dhaqaatiir walaa staff walaa qof kastoo isbitaal ka shaqeeya walaa Medicaid walaa Medicare lama kala reebin. Kuwaas waxa waaye ayka talaalka waa must. Dee haddii aa istalaali weysin, waxa waaye contractigaagi ka kac waay, waxa waaye waa lagu burinaya. Madaxweynaha oo isla markii daqiiqadihii uu hadlay waxa uu kala kulmay pushback, yacni waxaa kusoo ordeen dadkii dee especially Republicanka u badnaa inay dhaheen, "Ha hadda anaka rabtaa inay xoog nagu qabsatid? See you in court," ay dhaheen. Maxkamadda ayaa noo ballana, Biden, oo adiga iyo dowladdaada, because waxa waaye nama soo fargashin kartid waaye. Dadkeena choice ay leeyihin haddii istalaalayan iyo haddii kale. Marka waxaa lagu yidhi, "See you in court, adeer." Waxa waaye maxkamadda ayaa noo ballana. Sidoo kale waxa uu ka hadlay booster shotkii. Booster shotkii waa tii tallaalkii markaa labada qaadatid booster shot oo ugu wacan yacniya waxaad qaadanaysaa oo recommendationkii waaxda caafimaadka ayaa waxay 8 bilood marka uu tallaalkaas kugu jiro kadib inaad qaadan kartid. Marka waxaa la sameynayaa, dowladdu waxay ka dhigi doontaa Sebtembar, bisha aan ku jiri doono ku jirno oo bishan sagaalaad 20-keeda ayay available ahaanaysaa. Waxaa lasoo saari doonaa oo la socda yaa qaadanaya, meeqaa, maxaa la dhihi jiray, dee da-da lagu qaadanayaa, meeqaad ka joogtaa, maadaama waa la yidhi 8 bilood kadib baa lagu yidhi talaalkaaga. Laakiin maxaa iska bedeli doona? Because ayada laftirkeeda cirbadaasi waxay u baahan tahay FDA approval, in ay lasoo approve gareeyo oo lasoo ogolaado buuxdo lasoo siiyo, because dad badan baa ka cabsanayna markaas oo qaadanaya haddii ay CDC da ay soo approve garayso. Marka sidaasoo kale wuxuu dhahay waa in lagu sameeyaa booster shotkaas, waa in lasoo dedejiyaa oo tallaalkaas asagana waxaa lagula dagaalamayo ka mid yahay koronaha, maadaama oo la yiri dee labadii tallaalo, Pfizer iyo Moderna iyo Johnson Johnson, haddaa qaadatid waxaa ku qasban tahay 6 bilood to one year inaad qaadatid tallaalka kale. Sidoo kale waxaa la sameyn doonaa, uu yiri, meelaha qaarkooda kambaniyada like Amazon ay ka mid tahay ayaa waxaa lagu sameyn doonaa, waxaa lagu gadi doonaa affordable home testing, yacni waxyaabaha aad isku baari kartid oo kuu sheegaya inaad coronavirus qabto. For example, qof baa qandhaday, uu jiraday, waxaa laga yaabaa asaga inaysan uusan aad xanuunkaas u qabanayn, laakiin koronihii uu hayo. Wuxuu awoodi doonaa qofkaasi intuu testiga sameeyo guriga, markuu isku arko positive inuu yahay, inuu gurigiisa joogo. Qaybaha lagu xakameynaya ayay ka mid tahay xanuunka oo qofkaasi uu istalaalo oo talaalkii istalaalo ku tafaatush xagee u wadaa uu ogaado inuu yacni uu xanuunkii qabo, si guriga u joogo uusan dadka kale u aadin, because dad baa waxaa laga yaabaa inuu qofkii corona isagoo qabo inuu iska dhaadhiciyo hargabad baad qabtaa oo dadkii u dhex galo oo uu ku faafiyo dadka u tabarta yar oo aad ugu laciifkaa, sida dadka waayeelada ama qof oo xanuun kala qabay. Dadka ayagoo caafimaad ay aad ula soo dhacaan dadka qaarkooda. Marka qofba nuuc buu u qabtaa. Marka waxaa la diidayaa faafintaas. Marka aad iyo aad ayuu madaxweynuhu shalay, isagoo wejigiisa laga garanaya xanaaq iyo inuu aad u walwalsan yahay oo xanuunkan sii faafayo iyo koronihii isbabedelayo iyo dadkanoo diidaya, because hadda jaag governor waxa kaloo ka hadla waxay mask mandate. Lacala iskuulaadka markay maskiga ay ka dhigaan qasab, governorada intay ka daba imaadaan waxay sameeyaan stateyada qaarkood Republicanka ay leeyihiin maskiga mandate ma ka dhigi karto iskuulka, haddii kale fundingka kaa goosana. Soo dowladdu waxay u ballan qaadi doontaa inay fundingkaas wax ka qaban doonto, yacni haddii lagu diida, like uu kuu diido governorkaaga inuu stateka kasoo jeedi, iskuulkii uu u diido, markuu maskigii mandate gareeyo uu dhahay ma la qaadan karo, haddii kale funding, lacagta, lacag inaan lagaa hold gareyn doonin, yacni maybe ayka laga hold gareyna, dowladdaa kuusoo fasaxaysa. Soo marka booto badan iyo waxaa ka dhacday wacdaro badan shalay, lagumana soo koobi karo hal cajal madaxweynaha warkiisii. Waxaan ka hadli doonaa cajaladeeda dambe, insha Allah, lacagaha uu u ballan qaaday ganacsiyada iyo lacagta la siin doono, intay ku bixin doonaan oo loo ogolaaday, muddaday ku bixin doonaan. Waxyaabo badan baa ka hadli doonaa, iyo in qofka haddii lacala uu ama intuu xanuunsado oo cirbadii uu qaato, miyaa la pay garaynaya oo lacag miyaa la siinaya? Waxaasoo dhan kala soco cajalada qaybta dambe, because haddii aan dheereeyo waa lagu cajisayaa, soo maahan? Waxaa iga barateen inaa wax yaro sweet ah inaysu gudbiyo. Soo marka xagga lacagta cajalada dambe, insha Allah, baan kaga hadli doonaa haddii Ilaahay idmo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, asxaabta markasta saa iigu xirantihiin. Waa Faatuush Family oo ku dhahaysa labada channelba support garee oo subscribe saar, asxaabtaadana nagu soo xir. Markasta waxaa idin jeclahay inaan idinla soo socodsiiyo waxyaabaha cusub ee dee United States iyo caalamkaba ka cusub iyo wixii faa'iido ku ah communitygana. Waxaan ka maxaa la dhihi jira, caawiyaa inay waxyaabaha sharciga iyo waxyaabaha ay ka samayn lahaayeen, haddii lacaga ka maqan meesha ka raadsan lahaayeen iyo wax kastoo ay jecel yihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.